Calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim dhammaantiin ummadda muslimiinta oo dhan, aada iyo aad ayaan idin salaamaya. Magaceyga waxaa lahaa Macalin Cadnaan Cabdiraxmaan oo ka tirsan Language and Computer College. Welcome, kasoo dhawaada. Maanta waxaan idiin sharaxayaa cashar ku saabsan shakalada iyo dhawaaqooda, laakiin intaanan dhexgelin casharka waxaan doonayaa inaan idiin sheego macluumaad yar oo ku saabsan college-ka. Macluumaadkaasna waxa weeye luuqadahan dhigno iyo fasalada. Waxaan dhignaa af Ingiriisiga, af Soomaaliga, af Carabiga, Qur-aanka iyo waxaan dhignaa IT-ga oo ah Microsoft Office. Microsoft Office oo ah Word, Microsoft Word, Microsoft Excel iyo Microsoft PowerPoint. Markaas maanta casharkiiyaan dhex gelaynaa. Qiimo dhimis aada u wanaagsan ayaa college-ka ka socda bishan oo barakeysan oo Ramadaanka ah. Qiimo dhimis aada u wanaagsan ayaan oo ka socda. Numberka xagga sare ama xagga hoose ku yaala la soo hadal sida macluumaad dhammaystiran u heshay. Thank you very much. Aada iyo aadna waa mahadsantihiin. Casharkaan dhex gelaynaa insha Allah. Maanta waxaan ka hadlayaa, sida u jeeday, shaqalo. Dad aada u fara badan ayaa weydiiyey casharkan inaan sameeyo shaqalada. Waa cashar fudud, laakiin saaska base-ka ayuu soo dhisayaa. Markaa guri dhisaysid waa inaad saaska dhistid. Adigoo arday fara badan baa jira oo shakalada ka booday oo intermediate iyo advance iyo beginnerba galay, laakiin weli aana aqoon shakalada si wanaagsan. Marka shakalada, vowels waxaa la dhahaa af Soomaali shakalo. Shakalada waa a, e, i, o, u, waa shantaa mid. Mid kalaa jiro oo y la dhaho, laakiin badanka lama isticmaalo. Shantan mid ayaa la isticmaalaa. Marka kelmado oo la dheereysiinayo, tusaale ahaan cake, egg, hal a ayaa ku jira. Cake ayaana odhanaysaa. Cake. Can I have that cake? Cakegaas miyaan heli karaa? A-gaas la dheereysiinayo, la jiidayo, maxaa sababay? E-dana dhawaaq ma laha. Marka E-daas maxaa sababay? Boat, laba shakalo ayaa arkaysaa, b o iyo a oo isku xiga. Boat. Marka O-ga maqlaysaa, A-dana ma maqlaysid. Waa silent. Silent macnaheedu waxaa la lahaa dhawaaq ma laha. Marka kuwan waxaa la dhahaa long vowels. Long vowels. Sun. Kan waa short vowels. Sun. Waa arkaysaa, hal shakal baa ku jira. Marka maanta waxaan idiin sheegayaa insha Allah maxaa sababay inuu E-da una dhawaaq u lahayn, maxaa sababay inuu E-da dhawaaq una lahayn. Idinkuna insha Allah waa kasoo qeyb galaysaan casharka. Markaas iisoo sheega comment-ka meesha magaalada ka timaaday aada degan tahay iyo magacaaga xagga hoose iisoo qora insha Allah. Baaraka Allahu fiik. Marka waxaan dhex gelaynaa imika. Like-na taabta, thumbs-na taabta. Markaas waxaan dhex gelaynaa shakaladii iyo kelmadaha shakalka ama ereygan la jiidayo. Marka sharciga waxa weeye, sharciga shakalada, cake, labadan shakalo haddii mid caraf ama carafyo u dhexeeyo, ugu yaraan hal caraf, kan E-ga dhawaaq ma leh, uu E-ga ugu dambeeyo, kanna waa la jiidayaa. Marka cake saas ba u odhanaysaa, cake. Boat. Marka sharciga waxa weeye b iyo o waa laba shakalo, waa vowels.
There are two vowels xaggan ku yaala. Marka ka ugu horeeyo ayaa dhawaaq leh, ka ugu dambeeyo dhawaaq ma laha. Marka ka ugu horeeyana waa jiidaysaa, boat ayaa odhanaysaa. Marka sidaa ula socdo. Kanna waxa weeye short vowels, waxa weeye shakal gaaban. Short vowels macnaheedu waxa weeye shakal gaaban. Short macnaheedu waxa weeye gaabitaan, vowelsna waxa weeye macnaheeda shakalo. Ma fahantay? Marka short vowels hal erey baa ku jira. Marka sun baa leedahay, sun, sun. Marka waxaan u malaynayaa inaad fahanteen, insha Allah. Cali Cabdiraxmaan Baashe oo ka imaaday magaalada Laascaanood, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Cabdixakiin Aadan Cabdullaahi oo degan Muqdisho, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Ardayda kalena kasoo qeyb gala oo magaciina iyo magaalada degantihiin labadaba ii sheega, insha Allah. Marka kelmad baan ku qori doonaa boardka, kelmad ayaa ku qorayaa. Waxaad ii sheegaysay inuu yahay shakal dheer ama shakal gaaban. Kan baa ugu horeeya, insha Allah. Marka kelmaddan, Jamaal oo degan France, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Oo marka kan book, book, MK Anwar, book, kasoo qayb gal, book. Marka muxuu noqonayaa? Long vowels ama wuxuu noqonayaa short vowels? Iisoo sheega, long vowels ama short vowels muxuu noqonayaa? Kan muxuu noqonayaa? Cabdixakiim Sheekh Cabdullaahi, Cabdixakiim Aadan Cabdullaahi, Cali Cabdiraxmaan Baashe, Jamaal Guleed, Saciid MK Anwar, kasoo qaad. Tamiro waxaa dhahday long vowels, waa long vowels. Marka cid kale may jirtaa kasoo qayb gala? Ma long vowels ba ama waxa weeye short vowels? Marka Tamiro waxa dhahday, wuxuu Hashin wuxuu dhahay short vowel, short vowel buu dhahay. Faadumo Amiin waxay dhahday long, long bay tiri, long vowels. Marka cid kale may jirtaa kasoo qayb gala? Cid kale may jirtaa? Waan salaamayaa, waxaana doonayaa inaad kasoo qayb gashiin casharka. Marka miyay jirtaa cid kale oo long ama short vowelska garanaya? Marka kasoo qayb gala, insha Allah. Marka wuxuu noqonayaa long vowels buu noqonayaa, long vowels. Marka waa long vowel, kanu waa long vowel. Sababta long vowel u dhahday, sida marka dhawaaqiisa waxa weeye book, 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 book. Ma fahanta? Marka book, marka book ma dhehaysid, book waa laba oo waa laba shaakalo isku xigo. Marka waxay noqonaysaa long vowels, book. Marka waxaa iisoo sheegtaan kan muxuu noqonayaa? Ma long vowels ama short vowels? Ma shakal gaaban ama shakal dheer? Muxuu noqonayaa kan? Kanu muxuu noqonayaa? Long vowels ama short vowels? Masla wuxuu dhahay short. Faaduma waxay tiri short, short vowels weeye uu dhahay. Tamira waxay dhahday short. Saciid Faras, cid kale may jirtaa? Waa sax. Jamaal Guuleed Waxa weeye short. Short wey. Mid kale ayaan gelaynaa. Goat. Marka goat maxay noqonaysaa? Ma shakal dheer ama shakal gaaban? Shakal dheer ama shakal gaaban? Goat ma shakal dheer ama shakal gaaban? Long vowels ama short vowels? Ali Cabdiraxmaan wuxuu dhahay, Ali Cabdiraxmaan Baash wuxuu dhahay short vowels. Maxamuud Maxamed Ibrahim wuxuu dhahay short. Faadimo waxay tiri long. Ashinting everything wuxuu dhahay long vowel. Masla wuxuu dhahay short. Tamiro long v bay tiri, long vowel ka wadaa, waana long vowel, waa long vowel. Sababta goat ma arkaysaan? Eyga dhawaaq ma leh. Goat owga una dhawaaqayo. Sababta waxa weeye shakalka ka horeeyo ayaa dhawaaq leh, ka dambe dhawaaq ma laha haddii ay isbarbar xigaan. Goat, goat. Marka kanna muxuu noqonayaa? Kaasu muxuu noqonayaa? Si fiican adigu soo qoro. Marka kaa muxuu noqonayaa? Ma short vowel ba ama waa long vowel? Maxamuud Maxamed wuxuu dhahay Ibrahim long vowel. Munir Alpha wuxuu dhahay long. Cid ka duwan may jirtaa kan? Nambaraan u sameynaynaa insha Allah. Number one, number two, number three, number four, number five iyo number six. Marka number six ayaan joognaa. Short vowels, short vowels buu dhahay Saciid Faras. Khadar Yare short vowel, short vowel. Short vowel weeye. Marka waxaan gelaynaa ka number seven. Number seven ayaan gelaynaa. Xasan Cumar wuxuu dhahay good. Number seven wuxuu noqonayaa number seven. Haddii aan ka dhigo kan ka waran? Pin, pin. Marka muxuu number seven muxuu noqonayaa? Short vowel ama long vowel? Short vowel ama long vowel? Mustafa Amir wuxuu dhahay short. Haye, yaa kale? Yaa kale ka soo qayb gala? Jamaal wuxuu dhahay seven pin is short vowel. Very good. Khadar Yare wuxuu dhahay short vowel. Very good. Waa sax. Number seven waa short vowel, short vowel. Number eight. Number eight wuxuu noqonayaa, xagan baan joognaa. Number eight short. Faaduma, number eight ma short vowel ba? Cabdixakiim, Cabdikariim, Aadan, Tamiro, Zahra Degan, number seven short. Number eight baan joognaa imika. Number eight, number eight, number eight ma short vowel ba ama waa long vowel? Read, waa read, waa long vowel. Yes, waa saxsantihiin, waa long vowel. Number nine waxaan ka dhigaynaa Sound ma long vowel ba ama waa short vowel? Ma long vowel? Number 9, Anab Kulmiye, ka soo qayb gal. Cabdicasiis, ma long vowel ba ama short? Number 9. Timiro, ka soo qayb gala. Ma long vowel ba ama waa short vowel? Number 9 waxaan lahay. Number 8 waan ka soo wareegnay, number 9 baan joognaa imika. Ma long ba ama waxa weeye? Faadima Amin waxay dhahdaa long. Anab Kulmiye waxay dhahdaa short weeye. Jamaal Sam short vowel buu dhahay. Jamaal Guleed short vowel buu dhahay. Cabdi Xamid short. Cabaas Aadan Cumar waana short vowel. Number 9 waxa weeye short vowel. Number 10 ka ugu dambeeya weeye kan, waa number 10. Number 10 maxaan ka dhigaynaa? Pen. Pen ayaa ka dhigaynaa. Marka number 10 ma short vowel ba ama long vowel? Ma short vowel ba ama long vowel? Ka iisoo sheegay number 10 ma short vowel ba ama waxa weeye long vowel? Fatxiya Saciid Axmed short battery. Shariif number 9 short. Anab Kulmiye short. Xasan wuxuu dhahay short vowel. Haye, pen is short vowel. Farxiya short. Cabdixaamid Aadan short. Waa saxsan tihiin, waa short. Kani waa short. Marka waan la dul marayaa, waan soo xasuusinayaa. Cake macnaha sababtu iida dhawaaq u lahaan haddii uu shakal ka horeeyo oo xaraf kale oona shabano ah. Kani waa shabane. Haddii uu shabano yahay uu u dhaxeeyo ugu yaraan mid ama ka badanba, wuxuu noqonayaa iiga dhawaaq ma leh, eega ayaa la dheeraysiinayaa. Xarafka ka horeeyo shabanaha oo shakalka ah ayaa la dheeraysiinayaa, waa la jiidayaa. Cake, cake. Number 2, boat. Markay labo kala jaad ah oo shakal isbarbar xigaan, ka hore ayaa dhawaaq leh, ka dambe dhawaaq ma laha. Marka waxay noqonaysaa boat. Sababta u maqli weyde eyda weeye. Boat, boat. Book, book waa labo. Red waxa weeye shakal gaaban, short vowel. Red, red. Egg xitaa dhawaaqiisa ayaa gaaban. Red, red. Ma fahamtay? Goat, goat. Macnaha goat dadka macnahu aan aqoon, cakega waa cake, boatka waa doon, buugga waa book, si af Soomaaliga book loo dhaho. Red macnaheedu waxa weeye casaan ama guduud ayaa la dhahaa red. Goat waxaa la dhahaa riyaha, riyaha la dhahaa goat, goat. Got waa short vowel, waxa weeye shakal gaaban. Got weeye. Gotna waxaa la tilmaamaa marka wixii haysatid. Do you got that? Miyaad haysataa waxaas? Got. Pin, pin waxa weeye short vowel, waa shakal gaaban. Pin macnaheeda waxa weeye wax yar cirbadda, wax yaroo cirbad ah camal oo kale oo la gashto, pin ayaa la dhahaa, oo cirbad u eeg, laakiin cirbad maaha. Marka waa wax yaroo cirbad u eeg. Af Soomaaliga malaa af Soomaaliga waxa lagu dhaho pin, pinkaasun baan garanay. Markaas sidaas ula socda. Sun, sun waa shakal gaaban, waana cadceedda ama qoraxda ayaa la dhahaa sun. Read, read waa wax akhriska. Read, read. I am reading this book. Waxaan akhrinayaa buugga. Do you like to read?
Miyaad jeceshahay inaad wax akhrisatid? Sam waa magac Sam, marka waa magac Samantha oo lasoo gaabiyo kale. Sam waa magac oo lasoo gaabiyo Sam. Marka dhawaaqiisa xitaa saas waa la Sam. Very good. Iyo pen. Pen waa badanka waa garanaysaan, qalinkaa la dhahaa pen, pen. Marka in labadana waxa weeye short vowels, short vowels, long vowel, short vowel. Marka waa garateen. Aad iyo aad baa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim.